Xubno ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee dalka Faransiiska ayaa ka qayb galay xus ballaadhan oo magaalada Verdun lagu sameeyey ciidamada Faransiiska ee ka qayb galay dagaalkii koowaad ee dunida ee lagu jebiyey Jarmalka. Waxaa ka qayb galay xuska guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Nadiif Cabdi Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Cabdi, guddoomiyaha ciidamada reer Somaliland ee u dagaalamay Faransiiska Ibraahim Guuleed ayaa sheegay in ciidamada u dhashay Somaliland ay wacdara ka dhigeen dagaalkii koowaad iyo labaad ee adduunka oo ay ku dagaalameen Faransiiska. Waxaanu xusay inay geesiyiin reer Somaliland ay isgarab taageen maalinka adkaa. Waxaa kaloo uu iftiimiyey reer Somaliland ay muddo dheer ay xidhiidh la lahaayeen Faransiiska. Afhayeen u hadashay wasaaradda gaashaandhigga ee Faransiiska ayaa mahad u celisay ciidamada dalkeeda ee ka dagaalamay dagaalkii labaad ee dunidan. Maxamed Siciid Rooble, Maxamed Jubbo, wararka telefishinka Aroog.